Noocee ah ayuu ku yimi gooni isutaaga Somaliland? Mase loo dhaamaa shirkii ka dhacay Burco? 25 sano kadib ma sii socon karaa aqoonsi raadiska? Su-aashaas iyo kuwo kale ayuu waryaheena Axmed Saciid iga weydiiyey guddoomiyihii shirweynihii beelaha Somaliland ee magaalada Burco, Xasan Ciise Jaamac, oo ahaana markaasi guddoomiye ku-xigeenkii jabhaddii SNM.
18-ka May waxay ku timi arrin hoggaanka SNM ay u dhammaayeen. Markii dalka la xoreeyey 10 sannadood oo halgana kadib ayaa aynu dee goosanay inaynu dowlad samayno. Sidii caadiga ahayd ee dee jabhaduhu markay meel qabsadaan waa inay dowlad sameeyaan. Marka mid ka yara duwan sidii caadiga ahayd ee jabhaduhu macaamili jireen baynu samaynay, oo jabhaduhu awal hore marka ay meel qabsadaan ayaga ayuunbaa xukunka isku koobi jiray. Innagu waxaynu goosanay markaa inaynu si ka duwan u gallo arrinta oo aynu dowlad qaran judha ugu horreysaba samayno. Si aynu dowlad qaran u samayno waxaa loo baahday markaa jabhaddii SNM dagaalkii 10-ka sannadood socday dadkii ka soo horjeeday ee reer Somaliland ahaa in loo yeedho oo ay ka soo qayb galaan dhismaha dowladda, si ay waddankuna jaanis u helo, horumar u gaadho, dowlad midaysan loo sameeyo oo loo dhan yahay oo la wada aamino.
Markaa 18-kii May 1991-kii, 25 sana kasoo wareegtay haatan, waxaad ahayd guddoomiye ku-xigeenkii SNM xilligaasi. Waxaad kaloo ahayd guddoomiyihii shirweynihii Burco lagu qabtay ee lagu go'aamiyey 18-kii May in Somaliland, sida idinkoo dhigtaan, dib ula soo noqoto xornimadeedii 1960-kii, 26-kii Juun ay ka qaadatay Ingiriiska, markii dambena ay la midowday Soomaaliya. Dadka markaasi idinka soo horjeeday waxaa had iyo jeer la yidhaahdaa looma dhamma Somaliland go'aankeedaasi, miyay joogeen?
Way wada joogeen. Waxa weeyaan waa arrin taariikh oo la yaqaano. Filmadii baa la hayaa, jaraa'idku waxay qoreen baa la hayaa, dadkii joogay ee ka qaybgalay baa jooga. Somaliland horta way u dhammayd. Sababta loo qabtayba shirkaasi waxay ahayd in Somaliland oo dhammi, kuwii halkan kasoo horjeeday iyo kuwii ka qayb galayba, ay halkaa isugu yimaadaan oo isa saamaxaan. Marka hore dowlad loo wada dhan yahay ay wadanka nabadgelyo ay kusoo
Yaa joogay dadka kow iyo laba tirado? Waa dadkii idinka soo horjeeday.
Xagga bariga waxaa ka yimi Garaad Cabdilqani, Garaad Saleebaan wuu joogay, suldaankii xagga Baran iyo Laasqoray isagu wuu xanuunsanayay, laakiin ku-xigeenkiisii ninkii uu soo wakiishay ayaa joogay, iyo wafdi ballaadhan oo aad u fara badan oo kaba soo horreeyay shirka. Xagga Awdalna cidina kamay maqnayn. Cabdiraxmaan oo Cali baa hogaaminayay, ina Rabiilaa joogay, ina Sheekh Cali Jawhar ayaa joogay, iyo kuwii Saylac iyo Salal, midna cidina kamay maqnayn.
25 sana kasoo wareegtay, ma islahaydeen muddadaa dheer bay qaadanaysaa ictiraaf la'aan, mase lagu sii jiri karaa 25 sannadood ka bacdi iyadoo goonina loo go'ay, isla mar ahaantaasina caalamku aanu ictiraafsanayn Somaliland?
Shirka Burco ka dhacay 18-kii May dhammaaday ee go'aamadaa lagu gaadhay, kow waxaa ka ahaa in la issaamaxo, laba waxaa ka ahaa in dowladda loo wada dhammaado, dowlad qaran oo loo wada dhan yahay la sameeyo oon SNM ku koobnayn, saddex waxay ahayd in la soo celiyo madax banaanidii Somaliland. Somaliland gebigeedaba inta loo tiriyo 25-kaa sannadood go'aankii wuxuu ahaa shirkaa Burco lagu gaadhay. Taariikhdeeda ugu qiimaha badan ee Somaliland ay ilaa maanta leedahay saddexdaa qodob bay ahayd. Taa kasakow waxaan kuu sheegayaa 25-ka sannadood ee dadka qaarkood la dheer, aniga iyo ragan la mid ahay waxbaba kuma aha. Ictiraafkan la sheegaya haddii la helna alxamdulilah, haddii kalena waa rabbilcaalamiin. Sababta oo ah dowladda Shiinaha oo dowladda ugu ballaaran adduunka maanta ah 50 sannadood ku dhowaad baana ictiraafaysan, oo waxa kursigeeda ku fadhiyey golaha ammaanka jasiiradda Taiwan la yidhaha. Shiinaha weyn, waddanka adduunka ugu ballaaran ugu dadka badan, ayaa laga hor joogay golaha ammaanka jira.
Laakiin iyaga waxaa la yidhahdaa de waa dalkaa ballaaran oo laga yaaba inay isku filan yihiin. Somaliland ma isku filan tahay?
Somaliland way isku filantay iyo dheeraad, haddii maamul fiican unbay u baahantay. Mid kaloon kugu daraya waxa weeye jasiiraddii Taiwan baa imika aan ictiraaf haysan oo laga saaray Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, haddana horumarkeeda dhaqaale iyo dowladnimo waxba umay dhimin. Aankaa waynu ku adkaysanaynaa, waynu ku sii wadaynaa. Markuu Ilaahay ka dhigana way iman doontaa haddii la yidhaha ictiraafku. Waa anigaa kule, haddii la helana waa alxamdulillah, haddii kalena waa rabbilcaalamiin, sinaba uma xuma.